Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkaan iga daawanaysa meel walba aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan muuqaalkan doonayaa inaan kaga hadlo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayay dhankaas iyo degmada Beledxaawo iyo gobolka Gedo. Waxaynu si gooniya u fiirin doonaa dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaaladaas oo hadda dhammaaday kadib markii lagu kala adkaaday. Dhanka Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku guuleysatay gacan ku haynta degmadaasi. Waxaan kale oo aynu bal fiirin doonaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka socda gobolkaasi Gedo iyo doorka dowladda Itoobiya ay ku leedahay gobolkan oo ay shacabku markaan si weyn ay markaas u diidan yihiin. Bal arrimaha ayaynu dul istaagi doonaa, waxyaalihii ugu dambeeyeyna waynu falanqayn doonaa. Bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan mar kale asxaabta xasuusinayaa dadka cusubtiin janaalka aminan horey subscribe u saaran inaad markaa subscribe saarataan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo in halkan kusoo gudbinayno maalin walba, hadday yihiin kuwa dalka, kuwa caalamka iyo kuwa kale ee arrimaha bulshadaba. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aynu bilowno, dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay ka socday degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo ayaa markaan soo dhammaaday kadib markii gacan ku haynta magaaladaasi ay la wareegeen garabkii uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan oo markaasi ka amar qaadanayay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana laga adkaaday oo xuduudda Kenya laga tallaabsiiyey garabkii kale ee markaasi taageerayay Axmed Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay sida weyn ugu dhex dagaalamayay magaaladan gudaheeda. Labadan garab markii aad fiiriso aragtida ay shacabka reer Beledxaawo ay ka kala haystaan aad ayay markaasi ay u kala fog yihiin. Garabka taageersan Axmed Madoobe waxay shacabku ay ku eedeynayaan in maalmihii lasoo dhaafay intii dagaalku uu socday ay shacabka boobayeen, guryaha ay jabsanayeen, isla markaasna la diiwaangeliyey ilaa iyo dhacdooyin aan ka yarayn 20 dhacdo oo kala duwan oo ay shacabka markaasi ku boobayaan. Waxaa sidoo kale dhowaan warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah odayaasha degmada Beledxaawo oo damcay inay kala dhex galaan labadan kooxood ee magaalada ku dagaalamay. Waxaana odayaashu ay sheegeen in garabka taageersan Axmed Madoobe ay diideen dhexdhexaadintii oo Cabdirashiid Janan iyo dhankan kale ee dowladdu ayagu ay ogolaayeen in markaasi xabadda la joojiyo oo markaasi wax walba oo kala aragti duwanaan siyaasadeeda wadahadal lagu dhameeyo, maadaama garabyada dagaalamayaba ay yihiin dadka u dhashay gobolkan.
Adeerow, odayaasha dhammaan iyo culimaa udiinka iyo arrimaha qoladan yaryarka bulshada iyo dhammaan waxoo dhan qolo walba waa loo tegey. Siiba qolada tan Jubbaland baan u tagnay. Qoladan Jubbaland markaan u tagnayna way xal ah way naga diideen oo waxay yidhaahdeen wax xala oo aan xabad ahayn ma hayno. Markii aan qoladan kaleeto oo dowladda aan u tagnay oo qoladan dowladda aan xal ka helnay oo ay yidhaahdeen annagu xabadna ma wadano, weerarna ma nihin, cidnana ma weerarayno, markay intaasna yidhaahdeen oo aan qoladan intaas uga soo tagnay, qoladan kalean xal ka weyna ma.
Marka garabkan Jubbaland taageersanaa ee hadda laga adkaaday ayaa waxay u muuqdeenba kuwo aan taageero ka haysan dadka shacabka ah, kuwo aan u dhagnugleyn odayaasha iyo weliba kuwa boobaya ummadda. Sidaa daraaddeedna aanba wax taageero ah aan degmada iyo gobolkaba aan markaasi looga hayn. Taas marka waa sida ay shacabka gudihiisa ay u kala arkaan labadan kooxood. Intii uu dagaalka uu socday ayaa garabkan maxaa la yidhahdaa Jubbaland taageersan ayaa waxaa muuqatay in maalinba ay qaar ka soo baxsanayaan oo markaasi ay u galayeen dhankan kale ee Cabdirashiid Janan iyo dhanka dowladda Soomaaliya ragga taageersan. Waxaana muuqatay in maxaa la yidhaahdaa si adag loo kala furfuray oo jifo jifo hoose marba ay koox ka hoos baxaysay garabkii Axmed Madoobe taageersanaa, ilaa iyo markii dambe ay noqdaan wax aada u yar oo ilaa iyo 150 askari ah. Kadibna shalay intii soo hartay markaasi cagta la mariyey oo laga tallaabay dhankaas iyo xuduudda ay Soomaaliya la wadaagto dalkaasi Kenya. Intaas marka waa arrimihii ka dhacay degmada Beledxaawo iyo waxyaalihii ugu dambeeyey. Dhanka kale markii aynu fiirino gobolkan Gedo, waxaa ka socota duufaan ka duwan waxyaalihii ka socon jiray. Waxaana muuqata in shacabku markaan iyo odayaashu ay qayb ka qaadanayaan dhaqdhaqaaqa ka socda gobolkan ee siyaasadeed oo markaasi ay labadan garab ay isku hayaan. Waxaa la odhan karayaa marka arrintaas waxay kasoo bilaabatay markii dowladda Itoobiya ay weerartay xarun ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ku leedahay degmada Dolow, oo markaasi ciidan ilaa ay 70 ah joogay ay weerar ku qaaday. Kadibna hubkii meesha yaalay qaarna Itoobiya ay gubtay, qaarna ay qaadatay. Wiilashii hay-addaasi ka tirsanaana qaarna ay dhinteen, intoodii badnaydna markaasi ay dowladda Itoobiya ay markaasi xabsi dhigtay oo ay xirtay.
Dagaalka markii uu dhacay oo Itoobiya ay tallaabada ay qaaday, isla subaxnimadii degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo waxaa ka bilowday banaanbax xooggan oo looga soo horjeedo Itoobiya. Banaanbaxaasoo ahaa mid rabshado watay, waxayna shacabku ay duulaan ay ku qaadeen dadkii magaaladaasi joogay ee Oromada ahaa ee markaa dhanka Itoobiya kasoo gudbay. Waxaana la arkayay muuqaalo kala duwan oo baraha bulshada markaas yaacaya, shacabkiioo dilahaya oo maxaa la yidhaahdaa gacan u qaadaya oo weliba isugu tegaya qofka ay u arkaan inuu Orom yahay iyo inuu Etoobiyaan ku hadlo oo uu dhankaasi xuduudda uu kasoo gudbay. Halka odayaasha degmada iyo dadka waxgaradka ee reer Doolow ay dowladda Itoobiya kala hadleen arrintii ay qaadeen oo tallaabada ahaa, waxayna ka muujiyeen diidmo xoog leh. Marka Doolow waxaa ka bilaabatay arrintaas diidmada Itoobiya ah iyo weliba inay xaruntii hay-adda ee nabad sugidda sirdoonka qaranka ay ku duusho. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa la qaatay degmooyinkii kale ee gobolka Gedo, waxaana degmada Baardheere oo ku xigsatay ay bilowday banaanbax weyn oo ka dhana ciidamada Itoobiya oo lagu dalbanayo inay gobolka ay ka baxaan. Waxaa intaa xigay inay isla Baardheere ay biyaha ka jaraan ciidamada Itoobiyaanka ah oo biyaha ka qaata wakaaladda biyaha ee degmadaasi Baardheere. Biyihii xataa way u diideen, isla markaasna banaanbax xoog leh ayay sameeyeen. Sidoo kale degmada Garbaharey waxaa laga jaray biyihii ciidankii ka tirsanaa ATMIS ee isla degmadaas ayaguna markaasi joogay, biyihii baa loo diiday. Halka Buurdhuubo ayaduna uu banaanbax xoogan oo looga soo horjeedo ciidamada Itoobiya uu markaasi uu ka dhacay. Arrintaa markii aad fiiriso marka waxaad marka arkaysaa in shacabka reer Gedo ay markaan diidan yihiin in Itoobiya ay qayb ka noqoto dadka reer Gedo ee markaasi aragtida iyo siyaasadda markaa isku haya. Waxaadna arkaysaa in marka la leeyahay Itoobiya ma soo faragelin kartid, annagu aynu dagaalano, aynu heshiino, annaga inoo taalaa, laakiin Itoobiya nama soo faragelin karto. Waa message-ka ka soo baxayay reer Gedo maalmihii markaasi lasoo dhaafay. Itoobiyana waxaad moodaa inay dib u sikatay oo aysan arrintaasu aysan ka falcelinin, laakiin maamulada qaar ka mid ah ay la hadashay oo ay tiri annagu dhexdeena kuma jirno, wixii aad raacaysaan adinka idin taallaa. Weliba sida degmada Garbaharey waxaa laga soo sheegayaa inay maamulka la hadleen oo ay yidhaahdeen annagu arrimahaasi shuqul kuma lihin, wixii Doolow ka dhacayna raalli kama aan lihin. Marka meesha waxaa ka soo baxaya isku dhac shacabka ah iyo Itoobiya, lamana yaqaano inta uu noqon doono iyo halka uu ku dhammaan doono. Markii aad fiiriso waxyaalaha hadda ugu waaweyn ee isha lagu hayo ee gobolkan ka soo socda ayaa wuxuu yahay Cabdirashiid Janan oo hadda la wareegay degmada Beledxaawo, haddii uu Doolow aado ama uu tago oo halkaa isku dhac ka yimaado, muxuu noqon doonaa doorka Itoobiya ay qaadato? Waa su-aasha ugu weyn isha lagu hayo. Haddiise Itoobiya ay mar kale qayb dagaalka ka noqoto, dadka shacabka ee dhulka degan waa maxay tallaabada ay qaadi doonaan? Lama garanayo. Dhanka kale ciidanka dowladda ee Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo ayaguna waa maxay tallaabada ay qaadi doonaan haddii Itoobiyaanku ay kusoo biiraan dagaalka markii ay damcaan ay tagaan dhankaas iyo Doolow? Arrimahaayoo dhan oo waxyaalaha isha lagu hayo, waxaana muuqata caqabadda hadda hortaalla Cabdirashiid Janan inay tahay Doolow, laakiin inta kale ee gobolka waxaa muuqata inay markaa gacantiisa ay si fudud ay markaasi ay ugu dhici doonaan. Doolow maxaa ka imaan doonaa? Maqaab hoose oo reera loo dhammayn doonaa? Miyaa lagu dagaalami doonaa? Itoobiya maxay tahay doorka ay ka qaadan doonaan? Arrimahaayoo dhan isweydiimo xoog leh ayaa ka taagan. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya, wixii dambe oo ka soo baxa arrintan dib ayaynu ka falaaqayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.